Horta marka hore madaxweynaha waxaa ka qabsada markuu qof haweena magacaabo, dhib baa ka qabsata, waayo arrin dhaqan baa jirta. Beeshu way imanaysaa, waxay leedahay gabadh baad noo magacowday, ma gabadh baadna matalaysa? Madaxweyne, annaga xaggaadna dhigtay? Buuq baa kala kulmaya, salaadiintii baan ogolayn, cuqaashii baan ogolayn. Sidaasoy tahay wuu ku dhiiraday. Carruurta oo inoo ansaxay oo runtii tacaddi badan oo carruurta ku dhaca meesha ka saaraya. Waxaa ka mid ah xeerkii naafada oo aanu iminka geynayno. Waxaa ka mid ah iminka golaha wasiirada dhaafaya. Waxaa ka mid ah siyaasaddii gudniinka hablaha. Yacni xeerarkaasoo dhan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah oo aanu xafladdii carruurta anigu ku dhawaaqay, aanu matalaya wasaaradda, in wasaaraddu ay curinayso, dhowaanna aanu fududayn doonno xeerka qoyska. Maalintii waan bahanjabay oo waxaan idhi waa xidhaynaa aabbe kastoo carruurtiisa dayaca. Haddana waa ku celinaynaa. Wallaahi baa nin carruurtiisa dayacay suuqa ugu qaylay. Wallaahi xeerkaa waa dadejinaynaa, meel kastuu joogana waa la soo boodaynaa. Haweenka marka waxaan ka codsanaynaa, golaha xukuumadda waa laleeyahay shaqada haweenku inay baarlamaanka u tagaan, la hadlaan, ka ololeeyaan xeerarka waxaan oo dhan dhammaystiraya ama xakamaynaya sidii muxuu ahaa loo ansixin lahaa, inay ku riixaan muxuu ahaa golayaasha. Matalan iminka golaha xukuumadda madaxweynuhu dhowr joor baa la sheegay, halka intii kaada soo dhamay way sheegtay, wuxuu magacaabay haween badan. Horta marka hore madaxweynaha waxaa ka qabsada markuu qof haweena magacaabo, dhib baa ka qabsata, waayo arrin dhaqan baa jirta. Beeshu way imanaysaa, waxay leedahay gabadh baad noo magacowday, ma gabadh baadna matalaysa? Madaxweyne, annaga xaggaadna dhigtay? Buuq baa kala kulmaya, salaadiintii baan ogolayn, cuqaashii baan ogolayn. Sidaasoy tahay wuu ku dhiiraday. Maxaa marka maqan? Golayaasha kale inay laftoodu haweenku soo geliyaan. Matalan doorashadii xildhibaanada haweenku way waayeen, laakiin maxaa ka bannaan? Xilal badan oo maamul baa ka bannaan golaha wakiilada oo awood leh oo guddoomiyaha golaha wakiiladu u magacaabi karaa gabdho. Waxaan ka codsanaynaa, qurux bay u tahay golaha, wanaag bay u tahay inuu gabdhaha muxuu ahaa la soo geliyo golaha oo xilalka muhiimka ah ee maamul ee shaqada golaha 70% qabta oo xilal badana in gabdhaha laga dhigo.